Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo saaxiib yaal Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da Agosto sanadka 2022. Idaacadeena saaka qodobada aad ku daawan doontaan saaxiib yaal waxaa qayb ka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhammaanba looga yeeray saake xubnaha la filayo in loo magacaabo xilalka golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo 4ta galabnimo dhanka Soomaaliya ku dhawaaqi doona liiska golaha wasiirada Soomaaliya. Haddaba waxaan helnay magacyada wasiirada suurtagalka in lagu dhawaaqo iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay buux dhaafiyeen dhammaanba dadka xilalka loo magacaabayo, kuwaasoo la raba in hal mar lasoo bandhigo. Yaa noqonaya xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka? Yaa loo magacaabi doonaa? Maxaa ka jira in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu ku jiro liiska golaha wasiirada Soomaaliya? Waxaan eegaynaa wax walba oo ku saabsan liiska golaha wasiirada oo ah warbixinta ugu weyn ee maanta indhaha lagu wada hayo. Sidoo kale muran ayaa ka taagnaa kursiga wasiirka gaashaandhigga oo sabab u noqday in xalay dib loo dhigo magacaabista golaha wasiirada. Ugu dambeyn go-aanka kursigaasi cidda loo magacaabi doono wasiirka gaashaandhigga ayaan eegaynaa. Qaraxyo waaweyn ayaa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, dad badan ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Cabdicasiis Lafta Gareen oo asna qaatay ama shaaciyaba inay qabteen mid ka mid a raggii ka dambeeyey qaraxiis minaamintaha Jimcihii ka dhacay magaalada Baydhabo. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena saaxiibayaal ee subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray janalkiina, subscribe noo dheh, gambareerkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale, aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya. 4ta galabnimo dhanka Soomaaliya ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoo saakidii hore loo wada yeeray dhammaanba shakhsiyaadka xilalka golaha wasiirada loo magacaabayo. Dhammaantood waxaa loo diray fariimo isku mid ah oo loogu sheegayo in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay yimaadaan 1da duhurnimo dhanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in 8da ilaa iyo 4ta galabnimo inta u dhexeysa lagu dhawaaqi doono liiska golaha wasiirada. Wasaaradaha magacaaban ee xilli hore loosoo sheegay ayaa hadda lagu wargeliyey in saakid hore yimaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay dhammaantoodba hadda ay goobjoog ka noqon doonaan magacaabistooda. Gaar ahaan waxaana aan ogaanay in 70 wasaaradood ay ka koobnaan doonaan oo ah wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dooliyaal. Golaha wasiirada lasoo magacaabi doonaa galabta ayaa waxay ka koobnaan doonaan 25 wasaaradood, halka xukuumadii hore ee ay ka koobnayd 26 wasaaradood. Waxayna tani muujinaysaa in hal wasaaradood hoos loogu dhacay. Gebi ahaanba waxaa la baabi'iyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, halka wasaaradda dastuurka hore gooni u saagsaneed lagula daray wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo hal wasaaradood laga wada dhigay. Waxaa golaha la horgeyn doonaa wasaarad cusub oo lagu soo kordhiyay, taasoo wasaaradda biyaha iyo isbeddelka cimilada oo aan horey ugu jirin wasaaradaha xukuumadda ka diiwaangashan. Marka loo eego tirada golaha wasiirada oo 25 wasaaradood lagu soo koobay, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dooliyaal marka la isku geeyo 70 xubnood ayay naqdeen san xogta ku helnay. Dhammaantoodba dadka xilalkani kusoo baxaya ayaa xaladii hore la ogeysiiyey. Xalay ayay ahayd in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada, laakiin hal sabab darteed ayayna u baaqatay, waana isku dhaca ama khilaaf ka taagnaa booska wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaba yaa saaki loo magacaabi doonaa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee xukuumadda Soomaaliya? Maanta oo lagu wado in lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib dib u dhacii xalay, oo xalay waxaa la diyaariyey xaflad weyn oo lagu dhawaaqi lahaa golaha wasiirada. Liiska wasiirada ayaa lasii ogaa iyadoo inta badan lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana ku jira wasiiro iyo kuwo cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Sidoo kale waxaa inta badan aan ogaanay in golaha wasiirada maanta la magacaabi doono ay 90% yihiin kuwo ka yimid xisbiga madaxweynaha UDP. Xildhibaanada xisbiga madaxweynaha ku jira UDP ayaa dhammaantoodba kasoo muuqan doona golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhaliyay dood culus, sababna u noqday asaga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga dib u dhaca ku yimid shalay magacaabistii. Laakiin waxaa la sheegay in isbedelo waaweyn la sameeyey. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in booska ra-iisul wasaare ku-xigeenka la sii doono wasiirkii hore ee dastuurka Saalax Jaamac oo hadda ah senatar aqalka sare ah. Waxaana la sheegay in Saalax uu hadda noqon doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxaana markii hore la rabay in la siiyo xildhibaan Iimaan Biixi, laakiin waxaa la sheegay Iimaan Biixi in looga adkaaday dhanka da'da ah, maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenka lagu tiriyo kuraasta ugu waaweyn ee dalka. Wuxuu la mid yahay sida ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha, waxaana sharci ah in qofka da'diisu ay ka weyn tahay 40-ka ilaa iyo 50-ka in xilalkaas loo dhiibi karo. Iimaan Biixi oo ninka ugu rajada.
Fiicnaa si weyn loo hadlayay kursigan ayaa saacadihii ugu dambeeyey xalay dhanka da'da ah la sheegay inuu sababsaday in xilkaas uu waayo, maadaama da'diisu ay tahay 38 sano jir, uusan gaarin da'da xilalka sarsare ee qaranka loogu dhiibi karo dhalinyarada. Waxaana booskiisa qaatay sidaasna kusoo baxay Saalax Axmed Jaamac. Wasaaradaha liiska ku jira ee la magacaaban ayaa dhammaantoodba waa wasaaradaha shakhsiyaadka liiska ku jira ee wasaaradaha loo magacaabay ayaa saaki fariimo hore loogu diray, waxaana loo sheegay in xafladda magacaabista mashaacinta xukuumadda cusub ay bilaaban doonto 2da duhurnimo ilaa 4ta galabnimo, waxaana xubnahaasi lagu wargeliyey in 1da duhurnimo xafiiska ra-iisul wasaaraha iska soo xaadiriyaan. War ayaa sheegaya in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka kooban tahay 25 wasiiradood oo hal wasaaradood ayaa la baabi'iyey. Waxaa jira wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal oo ayna liiskan kasoo muuqan doonaan. Dhismaha golaha wasiirada ee dowladda hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaadatay waqtiga ugu badnaa. 10kii maalmood ee dheeraadka baarlamaanka uu siiyey ayaa waxaa ka harsan hal maalin oo keliya, waana maalinta berri oo Arbacaa, waana maantaan leh oo sagaalkii maanta 9 ay ku beegan tahay. Haddaba 4ta galabnimo waa wax la hubo in lagu dhawaaqi doono liiska golaha wasiirada Soomaaliya. Wax walba oo ku saabsan golaha wasiirada iyo ku dhawaaqistooda, saaxiibayaal, wararkeena kale ayaan eegana xilli muran xoog loo ka taagan yahay wasiirka gaashaandhigga, laakiin ugu dambeyn waxaan ogaanay in go'aan laga gaaray. Sababta ka dambeysa dib u dhacay shalay ku dhawaaqista golaha wasiirada ayaa waxay aheeday arrinta ugu weyn xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo uu rabay nin lagu magacaabo Iimaan Biixi Cige, halka la sheegay in sidoo kalena xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadda ugu dambeyn Saalax la siiyey. Waxaa kaloo aan ogaanay in booska wasiirka gaashaandhigga oo isna uu rabayna hadda Cabdiqaadir Jaamac ah ayaa kursigaasi rabay, laakiin waxay u badan tahay isla asaga in la siin doono maadaama uu diidanaa madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu diidanaan dhehe gudoomiyaha baarlamaanka. Xogtan heli waxay intaasi ku dareen xukuumadda lasoo dhisi doono waxaa ku jiri doona siyaasiyiin waaweyn oo qayb ka yahay Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah, Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isna qayb ka noqon doona wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, Dr Cilmi ayaa qayb ka ah, sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Beene Beene, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, Abshir Bukhaari, Cali Balcad nin lagu magacaabo, Khadiijo Maxamed Diiriye, Senator Elias waa Elias Cali Xasan, Daauud Aweys iyo xubnahaas ayaa qayb ka dadka maanta la magacaabi doono. Mukhtaar Robow sheekadiisa ayaa markaana dul istaagi doona. Sheeko xasaasi ayaa ilaa hadda si weyn baraha bulshada isqabsatay, waxaana xalay goor dambaan ogaanay in kulan waqti badan qaatay uu dhex maray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu rabo in Mukhtaar Robow u magacaabo wasiirka diinta iyo uqaafta iyo weliba la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Mukhtaar rajadiisa ah in golaha wasiirada lagu dhex arko 90% waxay tahay mid aada u sareysa marka loo fiiriyo saacadihii ugu dambeeyey. War ayaa sheegay in Mukhtaar Robow oo wasiirnimadiisa hadda dood badan aysan ka taagnayn, oo xitaa gudoomiyihii baarlamaanka u ogolaaday in la siiyo wasiirka diinta iyo uqaafta iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada, kaas oo booska maanta kasoo muuqan doono. Dhacdada ugu weyn ee golaha wasiirada ee la eegi doono ayaa ah Mukhtaar Robow maxbuus 5 sano xabsi ku jiri misena si lama filaan ah wasiir ku noqday. Lama oga waqtiga rasmiga ah ee la shaacin doono, waa andhehe waqtiga rasmiga ee la shaacin doono oo aan ogaanay oo 4ta galabnimo dhanka Soomaaliya xaggeeda markay tahay. Warkiina galab ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran. Dhinaca kale, qarax ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeey qarax ayaan eegaynaa. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qarax miino oo saaka ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa si weyn loogu maqlay xaafadaha degmada Hodan ayaa wararka waxay sheegeen inuu ka dhacay wadada xiriirisa Tarabuunka iyo cisbitaalka Masaarida. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku diray in bartilmaameedku qaraxu ah gaari ay la socdeen ciidamo ka mid ah kuwa xoogga dalka oo maraya wadada, waxaana lasoo warinayaa inuu ka badbaaday gaariga qaraxa miinada lala rabay, laakiin dad rayda mootooyin saarnaa iyo kuwa bialka saarnaa ay waxyeelay kasoo gaartay. Laba qof ayaa geeriyootay, waxaana la sheegay in dhaawacyo culus ay kasoo gaareen sideed kale, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lala tacaalay. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka degmada Hodan ee ku saabsan qaraxii aroornimadii hore saaki ka dhacay. Wararka weerarkan qaraxa ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana inta badan kooxda Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda qarxan. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga. Haddana weli waxaa dhacaya weeraro qaraxyo ah, dilal ah oo caasimada ka dhacaya.
Subax wanaagsan, warbixinadiina subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kale kusoo kordhaa oo ku saabsan magacaabista golaha wasiiradana warkeena galaab ayaan ku faahfaahin doonaa.